Warbaahinta maxalliga ee dalkani Kenya ayaa qoraysa in nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamed ay khaarijiyeen koox tuuga ah, kuwaasi oo ay u soo kiraysatay xaaskiisa oo khilaaf xooggani uu kala dhexeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Muna oo ah xaaska ninka dhintay maalintii shalay aheeday ayaa waxa ay ku fikirtay in ay ninkeeda dabin u dhigto. Ninkii ayaana run ahaantii dabinkii ay xaaskiisa u dhigtay ku dhacay oo maalintii shalay aheyd ku geeriyooday wadanka Kenya. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhintay. Fideoga gudihiisa intaa ku jirno waxaad ogaa doontaan sababta kaliftay xaaska inay ninkeeda disho ama ay isku daydo ninkeeda inay tuugo kusoo dalabto si ay ninkeeda u dilaan.
Shan eedaysane ayaa u xiran kiiskan, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka ee dalkani Kenya, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falka lagu dilay Xasan oo ahaa nin tagsiila ah, da'diisana lagu sheegay 33 jir.
Waa shan nin oo Soomaali ah. Waxaa lagu eedeynaya inay falkan aadka u foosha xun ay geysteen. Waxa ay falkan u geysteen waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkood ah, ayaga oo u hiilinaya gabar Soomaaliyeed oo ka hiilinaya wiil Soomaaliyeed ayay arrintan foosha xun ah run ahaantii wax la qaada kar ahaynin ku dhaqaaqeen. Waa dhacdo xanuun badan oo run ahaantii markii la fiiriyo ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Wiil iyo gabar, xaas iyo ninkeedii intay isdagaalaan, ninkii loo raadinayo tuugo inay disho.
Muuqaal uu helay wargeyska Horn 24 ayaa waxa uu muujinayaa shanta eedaysane oo qiraya in ay ka dambeeyeen falka lagu tooriyeeyey Allah u naxariiste marxuum Xasan. Shanta qof ee Soomaalida ah ee loo haysto falka dilka ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Axmed Xuseen, Ikraan Maxamed Axmed, Maxamed Cabdi Axmed Xuseen iyo Mara Bisaar.
Calool adagaa, subxaan Allaahi alcadiim. Sida aa maqlaysaan, waxaa ku jirto falka foosha xun dadka geystay gabar Soomaaliyeed oo waa afar wiil iyo gabar. Waxa ayna ku tashadeen ama markii loo sheegay xaaska ay ula timida arrintana inay saygeeda ay soo dilaan, ogolaadeen oo qaateen, sidiina ay ku dhaqmeen oo saas darteed ninkii loo soo dilay.
Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in marxuumka la dilay ee Xasan iyo xaaskiisa Muune Aadan Yuusuf uu ka dhexeeyey khilaaf, iyagoona dacwadda furitaankoodu uu ka furnaa maxkamadda qaadiga ee magaalada Nairobi. Labada lamaane ayaa isku dhalay laba caruura, waxa ayna Muuna saygeeda la dilay ku eedeysay in uu ku hayay dhibaato, islamarkaana ay ka weysay jacayl iyo qadarintoona.
Ilaah ayaa idinku dhaariyey Soomaaliya inta i daawanayso, ma tahay wax nin rag a lagu dilo ama naf loo gooyo? Jacayl iyo qadarin ayaan ka waayay. Xaaska waxay ku andacoonaysaa ama ay ka dhiganaysaa sabab in ay jacayl iyo qadarin ka weysay. Wax la isku dila miya? Jacayl iyo qadarin ayaan ka waayay. Maxaa keenay in naf dhan ay gooso? Dembiga ay iyada gelaysa uma muuqan miya, oo waxa u muuqda jacaylka iyo qadarinta dhankeeda ah? Adduunyada wax walba ayaad ku arkaysaa. Hadda waxaad arkaysaa wax yar oo basiida oo aad u fudud in naagtii ninkeeda ay ku disho ama ninkii naagtiisa uu ku dilo. Subxaan Allah. War nin dhan oo nool intay naftiisii goysay ayaa waxay lasoo taagantaha oo lasoo indhacaddahay jacayl iyo waxaan ka waayay qadarin. Hadalkaas ma wax lala soo istaagabaa warbaahinta? Adinkaa idin weydiiyey, mase waxa ay tahay wax nin raga lagu dilo ama naf loo gooyo?
Ciidamada booliska ayaa waxay sheegayaan in shanta qof ee falka dilka a geysatay ay ka tirsan yihiin burcadda la magac baxday Subabawa, kuwaasi oo inta badan ka dhaqdhaqaaqa gudaha xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay.
Gabar ayaa hadda ka hor intay ninkeedii gubtay oo biyo karkaraya ay ku shubto sanadkii hore ee tagay ayay waxa ay la soo istaagtay social mediaha: "Jacayl aan u qabo ayaan u gubay." Gabar kasta markay dhibka geysato waxa ay leedahay sidaasi lamid ah: "Waan jeclaay oo jacayl aan u qabo darteed ayuu falkaas iiga dhacay." Gabadhan hadda waxa ay ninkeeda ku disho ma ahan wax buuran ama wax run ahaantii naf loo gooyo. Jacayl iyo kala dambeyn ayaa ninkaygii ka waayay. Hadal ma noqdo, ma noqoto eed iyo dhaliil qof loo jeediyo ama qof naftiisii loo gooyo.
Videogan dad badan ayaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa usoo tuminay ama maxaa usoo daynay, laakiin muhiimadda aan ka leeyahay aniga waxa ay tahay gabdhaheena waa inay ku tusaale qaataan wax yar oo aada u fudud inaad ninkaaga u dhibaateyso. Nin aad jeceshahay iska daa inaad dishid ama aad ku fikirtid inaad naftiisa goysee, xitaa uma quurtid inaad wax yar oo qalbigiisa dhaawac u geysanaya aad tiraahdid. Marka gabdhaheena oo badanaa intee fal foolxun sameeyaan lasoo istaagaya jeceela u qabo ayaa sidaas u sameeyey, waxaan dhihi karnaa waxba kama jiro arrintaasi. Arrintan foosha xun oo dhacday maalintii shalay ahaydna waa wax laga xumaado run ahaantii, ayaga oo sugayaan ama maxkamadda ay taalo arrintooda ama dagaal yar ama khilaaf yar oo soo kala dhexgalay maxkamadii arrintooda ay ku jirto, haddana inay gabadhii damacdo inay ninkeedii disho, sidaasna ay tuugo ugu dalabto, ayaa haddana wax laga sii xumaada ah run ahaantii. Qoysaska Soomaaliyeedna mar walba waxaan idin leeyahay, haddii khilaaf idinsoo kala dhexgalo qaab walba ayaa loo xali karaa, ilaa waxaa bannaan in ninkii naagta ay kala tagaan, waayo furinkaba mar ayuu xal yahay. Ilaahay subxaana watacaalana adduunka wuxuu u ballaariyey labada is anfici weys inay ku kala danaystaan. Inta ay ku fikri lahayd inaa xaaskaaga disho ama naagta ay ku fikri lahayd ninkeeda inay disho, waxaa fudud in la kala danaysto, waa sida ugu fudud run ahaantii. Waa shalay markaa maqlay qisadan, waa aad ayaa u naxay. Gabar ayaa ninkeedii dishay, nin ayaa naagtiisa dilay. Maalin kasta waa wax aad looga xumaado, waana wax soo badanaya marka si loo fiiriyo. Marka in laysku sabro, sabarka wax ka wanaagsan ma laha. Waad mahadsantihiin walaalaha igu xiran kulligiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatu.